Li Wenliang wuxuu ahaa dhakhtar xagga indhaha ku takhasusay, wuxuuna ahaa wiil dhallinyaro 34 jir ah oo cilmi badan Ilaah ku manaystay. Wuxuuna weligii si xaragala ugu noolaa magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiina. Laakiinse laga soo bilaabo bishii Disembar 2019 waxaa ku dhacay arrin beddeshay masiirkii noloshiisa. Waxaanan barnaamijkan uga warrami doonaa qisada dhakhtarkii u biimayey naftiisa, isagoo isku dayay inuu adduunka uga digo khatarta cudurka coronavirus ee dunida sida weyn u saameeyey. Wax waliba waxay bilaabeen bishii Disembar, waxaana Doctor Li Wenliang baraha bulshada kula xiriiray saaxiibadiisa isla shaqaynayeen, isagoo uga digaya cudur la garan waayey oo saameeyey toddoba qof oo kasoo noqotay suuqa hilibka iyo kalluunka ee magaalada Wuhan. Cudurkan ayaa wax badan ay ishabahayeen cudurka SARS la oran jiray ee naqaska ku dhejin jiray, oo horey 2002-dii Shiinaha ugu dhacayna ku dhinteen 800 oo qof berigaas. Wuxuuna saaxiibadiisu sheegay in toddoba qof lagu karantiilay cisbital uu ka shaqeeyo, wuxuuna ku waaninayay saxaabtiisu inay ka digtoonaadaan xanuunkan cusub. Fayraskan uu ka hadlayay wakhtigaas ayaa waxaa dowladda Shiinuhu heshay mar dambe fayraskan oo loogu magacdaray coronavirus 2019. Hadallada uu soo dhigay baraha bulshada ayaa saameyntoodu ay la mid ahayd sida bamka qarxa, waxaana si xawliya ay ugu faafeen baraha bulshada. Doctor Li Wenliang ayaa dareemayay in noloshiisu ay isbedeli doonto, wuxuuna dareensanaa in lagu ciqaabi doono hadallada sirta ee ka baxay si aan rasmi ahayn, uuna markiiba looga yeeray xarunta nabad sugidda qaranka, isagoo lagu eedeeyay inuu faafinayay warar aan xaqiiqo ahayn oo dowladdu aysan si rasmiya u shaacin. Waxayna ahayd xog xaqiiqaha welwelka uu qabay. Waxaana habeennimadii 30-kii ilaa 31-kii Desembar si rasmiya xabsiga loogu taxaabay isaga iyo toddoba dakhtar oo kale, waxaana boolisku ku eedeeyeen inay faafinayeen warar kutarikuteena, waxaana lala yeeshay waraysiyo daran, waxaana laga saxeexay waraaq inay warar been abuura baraha bulshada ku faafinayeen oo ay khalkhalgelinayeen nidaamka bulshada. Waxaana warqadan loogu hanjabay inay joojiyaan wararkay ku faafinayaan baraha bulshada. Dhakhtaradan ayaa saxeexay warqadan intaan la sii dayn, waxaana laga codsaday inay joojiyaan qoraalada baraha bulshada ay dhigayaan, aysan kana hadal cudurkan faafaya oo noqon doona aafo caalamiya oo ilaa iyo hadda loo maara laayahay. Fantadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku dhintay kumanaan qof caalamka oo dhan, laakiinse berigaasi cidna kama warqabin. Waxaana dakhtarku sidii caadiga ahayd ku laabtay shaqadiisii markii laga soo sii daayay booliiska, waxaana sugayay arrin daran, waxaana marka dambe ku dhici doonaa cudurka oo isagu dili doonaba. Waxaana isla maalintaas dowladda Shiinuhu caalamka u sheegtay, gaar ahaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka, in dhowr qof uu ku dhacay cudur neef wareen oo la garan waayey. Waxaana kusoo aaday arrinkan si ula kaca maadaama Shiinuhu qirtay inuu helay coronavirus cusub. 7-dii January ayaa waxaa ku geeriyooday Shiinaha qofkii ugu horreeyay oo dhinta coronavirus. Dalka Thailand ayaa isaguna sheegay inuu asiibay cudurkani, waxaana ku xigtay dowlado kale. Wararka cudurkan oo markii hore ku bilaabmay war kutirikuteena ayaa noqday halisa caalamiya. 10-kii January 2020 ayaa Doctor Li Wenliang oo daaweynaya gabadh isha caad ka fuulay, isagoosan ogeyn in gabadhani qabtay cudurka coronavirus, waxa uun waxyar kadib dhakhtarka ku bilaabay qufac iyo xumad inay asiibto. Waxaana markii uu tegay guriga isla markiiba cudurkan ku gudbiyey hooyadiis, aabihiis, wiil 5 jira oo dhalay iyo xaaskiisii oo uur leh, waxaana sidaasuu ku aafeeyey reerkii oo dhan. Doctor Li Wenliang ayay xaaladiisu ka sii dartay, waxaana la dhigay dakhtarka magaalada Wuhan 12-kii January. Waxaa markaa uu bilaabay inuu dhaliilo dowladda inay ka gaabisay mas-uuliyaddii dadka ka saarnayd, wuxuuna soo bandhigay khibraddiisa cudurka uu lahaa, wuxuuna la wadaagay adduunka, wuxuuna sii waday inuu bixiyo macluumaadka uu ka hayo fayraskan. Waxaana dadku u aqoonsadeen haliyey, waxaana uu dhaleeceeyey dowladda oo berigaas beeninaysa in coronavirus la isku gudbin karo dadka dhexdooda. Wuxuuna qoray in marka uu bogsado uu xagga hore ka geli doono la dagaalankan fayraska cusub ee coronavirus. 2000 20-kii Janawari ayaa dowladda Shiinuhu qaratay in dadku isku gudbin karaan coronavirus ay suurtagal tahay. 3 cishe kadib waxaa dowladdu karantiishay magaalada Wuhan iyo inta ku xeeran, waxaana dowladda Shiinuhu ay qaaday tallaabooyin ay ku joojinayso inuu faafo cudurkan. 24-kii Janawari waxaa Shiinuhu bilaabeen barnaamij caqliga bini'aadanka ka weyn, waxayna dhiseen muddo 10 cisho gudahooda cisbitaal aad u weyn oo qaadi kara 1500 oo bukaan. 28-kii Janawari maxkamadda Pekin ayaa qartay in wax badan la qaban lahaa haddii la dhegaysan lahaa digniinaha oo baraha bulshada ku faafinayay Dr Li Wenliang, layskuna diyaarin lahaa cudurkan. Su-aalo lagu boobay hogaamiyayaasha Shiinaha ee gobolka Hubei ayay iska bariyeeleen eedeymaha loo soo jeediyey, iyagoo beeniyey inay xireen Dr Li Wenliang oo baraha bulshada cudurkan uga digayay dadka, laakiinse waxay sheegeen inay ka dalbadeen inuu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga oo keliya. Waxaana shacabka Shiinuhu si weyn u dhaliileen mas-uuliyiinta gobolka Hubei. Dadka magaalada Wuhan ayaa iyaguna Duqa magaalada Wuhan ayaa isaguna ka cudur daartay inuusan wakhtigii loo baahnaa heegan buuxda gelin gobolka, digniinaha wakhtigoodii ku habboonaana uusan ka jawaabin. Isagoo ka hadlay telefishinka qaranka, wuxuu sheegay inuusan waxba qaban karin isagoo aan amar ka helin dowladda dhexe ee dalka Shiina. 30-kii Januari, kadib markii la arkay xawliga uu ku faafayo viruska corona, ayaa hay-adda caafimaadka adduunku iyagu qayladhaan ka soo saareen caalamiya, waxaana islamarkiiba bedelmay mowqifkii dowladda Shiina. Waxaana Dr Li Wenliang oo qaswaday ka qornaa xagga dowladda loo bedelay halyey qaran, sidii markii horeba shacabka Shiinuhu haysteen. Dr Li Wenliang oo markaa bukaan jiif ahaa ayaa telefishinka kala socday khasaaraha uu geysanaya fayraskii corona ee isagu caalamka oo dhan uga digay. 7-dii February ayaa shacabka Shiinuhu waxay 6-dii kusoo tooseen warka dhimashada naxdinta leh ee dhimashada Dr Li Wenliang oo sugayay isagoo cisbitaalka ku jira in ilmo yar uu u dhasho, maadaama xaaskiisa uur lahayd. Waxaana qadartu sababtay in dakhtarkii ugu horreeyay ee xanuunkan ka digay isaga uu dilo. Waxaana horey isaga oo jariidada New York Times la hadlaya sheegay in haddii mas-uuliyiinta Shiinuhu horey tallaabo uga qaadi lahaayeen ka hortagga cudurkan, in isaga iyo dadka adduunku wax badan ka badbaadi lahaayeen halista fayraskan coronavirus. Wuxuuna dhaliilay in Shiinuhu afka ka xiro qofkii macluumaad u gudbiya dadka Shiinihii adduunka, wuxuuna codsaday in Shiinuhu furfurnaa la yimaado. Cisbitalka dhexe ee Wuhan oo uu jiifay Dr Li Wenliang ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixiyeen badbaadinta dhakhtarka, laakiinse ay markii dambe u dhintay caabuqa coronavirus oo asiibay. Waxaana ugu horreeyey wax tacsiyadeeya saaxiibadiisa shaqada, iyagoo qoraal soo dhigay barta Weibo ee cisbitaalka. Waxaana dhimashada Dr Li Wenliang dhalisay in malaayiin Shiinays ay dhaliilo baraha bulshada usoo mariyaan mas-uuliyiinta Shiinaha oo ay ku eedeeyeen inay dhegaysan waayeen digniinaha Dr Li Wenliang, ayna isku dayeen inay xanuunka bulshada ka qariyaan xaqiiqada caabuqa coronavirus oo laga qaado hilbaha xawayaanka fiidmeerka, jiirka, eyda iyo waxyaabo kale. 7-dii February dowladda Shiinaha oo ka warwarsan kacdoonka shacabka ee baraha bulshada ayaa sheegay in si rasmi ay fureen baaritaan lagu ogaanayo sababaha keenay dhimashada Dr Li Wenliang. Waxaana hay-adda xisbiga shuuciga ee Shiinaha u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuq u dirtay koox loo diray magaalada Wuhan si ay usoo diyaariyaan warbixin buuxda sida dhimashada dakhtarka keentay iyo sababaha dhimashadiisa. Waxaana mas-uuliyiinta Wuhan ay soo saareen fiideo muujinaysa xaaladaha farakabaxa cisbitaalka Wuhan, iyagoo muujinaya cisbitaalka oo buux dhaafay bukaano iyo shaqaalihii cisbitaalka oo la hafiyey oosan haysanba qalabka iyagu maskiga ee sanka lagu xidho. Waxaana hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa Shiinuhu sheegtay in xilka laga qaadi doono mas-uuliyiinta hawshooda gabay oo isku dayay inay weliba qariyaan digniinaha Dr Li Wenliang ee faafitaanka cudurka coronavirus. Iclaaminta dhimashada Dr Li Wenliang ayaa keentay in baraha bulshada dhakhtarkan 34 jirka uu noqdo halyey qaran. Waxaanu mutaystay isaga oo isku dayay inuu adduweynaha uga digo cudurkan dalkiisa ka dilaacay. Dad badan ayaa uga mahad celiyey. Waxaa lagu xasuusan doonaa ficilada uu sameeyey, waxaana loo sameeyey boqolaal shamacya oo loo shiday iyo sawiro dariiqyada lagu sharaxay, waxaana lagu qoray fariimo lagu macaasalaameynayo oo xitaa dhulka lagu xardhay. Waxaana dhakhtarka loo aqoonsaday halyey qaran, xagga mas-uuliyiinta dowladda Shiinahana loo haysto inay qariyeen cudurka caabuqa coronavirus ee dhibaatada weyn dunida ku geystay hadda.
Bulshada qaar oo la waraystay ayaa sheegay inaan arrinkan saas loogu dhaafin, laakiinse lagu maxkamadayo ciddii mas-uuliyaddeeda gabtay. Waxaana baraha bulshada ay ku qoreen in raaligelin buuxda laga rabo mas-uuliyiinta Shiinaha si loo qaboojiyo cadhada dadweynaha. Ayaa hay-adda dowladda Shiinuhu ay soo bandhigeen magdhow la siinayo qoyska dhakhtarka, waxaana ardayda jaamacaddu soo ururiyeen boqolaal kun oo yen si loogu taageero qoyska dhakhtarka haliiga noqday. Wargeyska Eliyashi ayaa iclaamiyey isaguna in dowladdu ku taageertay 100,000 oo yuuro qoyska dhakhtarka, maadaama uu dhintay cudur ku dhacay isagoo ku guda jira shaqadiisa. Hadda ay muuqato wadooyinka halkudhigyada cadhada shacabka, dowladda Shiina ayaa la tacaalaysa inay suuliso muuqaalada wadooyinka lagu xardhay, waxaana dadku eedeynayeen mas-uuliyiinta dowladda ee ku naaxay canshuurta shacabka haddana aan waxtarka lahayn. Hay-adaha caafimaadka adduunka ayaa muujisay dareen iyo sida ay uga xun yihiin dhimashada dakhtarka. Dowladda hoose ee Wuhan ayaa iyaguna u tacsiidaysay. Dowladda Shiina ayaa iyaduna u tacsiidaysay qoyskan oo iyagu la wada jiifa cisbitalka Wuhan cudurkan oo asiibay. Haddaba dowladda Shiina ayaa iyadaa hadda laga cabsi qabaa inay dishay Dr Li Wenliang iyo weliba dad fara badan oo cudurkani uu asiibay, iyadoo markaa muujinaysa in dowladda Shiinuhu ay gacanta ku hayso oo ay xakamaysay cudurkan coronavirus 2019. Waxaana dowladda Shiinuhu eedda ay saartay dowladda Maraykanka oo ay ku eedeysay inay cudurkan usoo xawileen.